Ninkiina wuxuu taagan yahay Dhegeyso, ninkii wuxuu taagan yahay, walaashay, ninkii wuxuu taagan yahay anigu ma uurayn, mana arag, tafna kama rogin, kitaab baana ku marayaa.
Miyir ma laha.
Saddexda walluu maray. Qofku hadduu saddexda wallo maro, yiraahdo kitaab baan marayaa, waa dhaarsan yahay. Dhegeyso.
Zaynab, xal hadal baa jiray, ma ogtahay?
Waa ogahay, sugaa waa
Dhegeyso kaadi qoqaawkaadba weligeed baa Seynaba been afa lagu dhaaran jiro, qof walbana waa ku dhaartaa. Intuu qof saa leef usoo fadhiisto oo kitaabka gacantiisa u geliya ha ku dhaarto Duufaan wax walba oo aniga halkaa ka sheegay inay been ahayd ha ka sheego.
Adigu marka waa yahay, ma ii Horta dhegeyso, anigu waxaa jirtay hadda markuu halkaa saarnaa wuxuu igu yiri codka hooyadeed waa dhegeysatay.
Warkaas ragnimadiisa ha ka sheego.
I don't know inay hooyadaa tahay. Cod baan dhegeystay. Qof maamo weyna wax walba dee maadaamuu idhahay ma raba inaad sheegtid, ma rabo wixii halkaa ku jiray inaan sheego. Wax walbay ku wada hadlayeen, everything, wax walba, cod 42 daqiiqa ah halkaasuu ku duubnaa oo waan hayaa, waan dhegeystay, ma fahan?
Inaa maqlaa rabaa codkaa.
Maya, dee waa inuu isaga waa inuu
Isaga ma ahan hadda been abuur ma fiicna ma codka inaa maqlaa u baahana.
Maya, Qofku yahay anigu ma cadayn karo kasiinab ahaan.
Anaa cadaynaya soo maaha, anaa hooyada garanaya.
Wax yaraan hal maraan ku dhameeyay isu. Maadaamay sheekada yaa taalo meesha, wiil uu yimid, weliba laba wiil qol ay soo furteen, walaalaha sheeganaya, iyaguna dheheen codod baanu keenaynaa 2 saacadood. Already 2 saacadood way joogtaa. I don't know Obama wuxuu iman waayey. Ayaguna ay dheheen 2 saacadood kabacdi codod baanu keenaynaa. Wixii uu sheegayna afkaaga aad ka sheegtay. Hadda dhegeyso, inuu lacag ku siiyey uu sheegay, adiguna aad tiri lacag buu na siiyey.
Hadda anu lacagta walaalka inuu walaalka yahay baa lacagta weydiistay.
Okay, aan ku
Zaynabay, hadal baan qabaa anigu, dhegeyso.
Suga maya, awo sugaa dhamaystay horta hal mar.
Horta caddayntaas maaha, mid kale oo ka dhow baan ku tusaya inantee, daawo.
Hayr, waa weydiinaysaa.
Ha, inantu waynoo joogtaa, daawo horta pointigan daawo.
Ma aan ku dhameeyo dee hadalkayga, anigu waa kala ilaawaya, awowe ha iga dhexgelin.
Maya, inantan markay hadasho waa weydiinaysa, adaa waxba isku qaadanaya.
Maya, anigu weydiinba maaha, waxbaan rabaa, ujeed baa u socdaaye, awow ha iga soo dhexgelin. Markaan dhamaysto Adiguna dhamayso.
Haye, ujeedka dhammaa.
Maadaama eeg, wiilku wuxuu noo sheegay, adiguna afkaagaad nooga sheegtay. Hadda dhegeyso, wuxuu noo sheegay in uu idinka idila soo hadlay, adiga iyo Duufaan weliba khadka taleefonka ugu jirteen, adiguna afkaagaad qiraal ka tahay in khadka taleefonka idinku wada jiray, arrintaana uu ka wada hadlay. Sidaad hadda ii sheegaysidna wiilkaasi uu igala hadlay tahriib, in uu Duufaan kala hadlay iyo adigaba codkiisana codkiinana uu hayo, adiguna hadda aad afkaaga iiga sheegaysid in Duufaan uu sheegay in uusan ilmo u baahnayn, uu tahriib u socdo. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa iskhilaaf. Marka waxaan rabaa in aad sida saxda ah, yacni oo wiilkaana kugula hadlay, Duufaanna kugula hadlay, adigana sida Ilaahay kula ogleeya, maadaama qofku markuu dulmano yahay ma fiicna inuu meesha ku dhex dhinto, ma ogtahay? Adiguna aad sida saxda ah annaga wax noogu sheegto, isdejiso. Haddaad isdejin weydid wax walba waa kaa khaldamayaan, adoo isla wax walba saxa sax ka dhaaf baad bixinaysaa, soo dadku waxay kuu malaynaya inaad been sheegaysid.
Okay, bye, waxaa run mise been?
Run.
Mid ma ku daraa?
Aniga aad sugbo qogaa oo hadle.
Haye, iisoo yara dhig.
Wiil aniga iyo Duufaan oo kool isla saaran, aniga iyo Duufaan oo keliya oo kool isla saaran, wiilka Obama la dhahay weligeen maana soo qabanin. Aniga asagoo Duufaan isla joogna arrimo tahriib kale maana hadlin. Aniga Duufaan isla joogna maana dhihin tahriib baa u soconaa. Aniga asaga iyo Obama iyo Duufaan waxyaalahaas kale maana hadlin.
Waan garta.
Waa boontiga koowaad uu wiilka u baahan yahay.
Wiilku tahriibayo ninka kan.
Zaynabay, maadiidaysi mid baan weydiin lahaa inantahay.
Fiiri, wax fahan jiij ah qofkan fiiri wiilkan. Aniga waxaan ku iraaday hadda ka hor kow anoo garow jooga arrimihii lisugan diidiiday baa waxaan ku iraaday bow inaan tahriibo baa rabaa. Anoo xitaa leef baa kira leefka waa la duubay, habeenka isku dhacaynay buu ahaa wiilka, waa la duubay. Waryaa baa kuri inaan tahriibo baa rabaa. Markaas wuxuu igu dhahay anaa kaa caawinaya tahriibte, ila soo hadal.
Waan garta.
Okay, dhig halkaa. Duufaan aniga waxaan dhihi karaa iyo anigu Duufaan waxaa isugu keendambeysay mar hore hadalkeenaa hadalno, meel walba baloog baa naga wada saaran, ma garanaysaa? Waxaan dhihi karaa Duufaan iyo wiilka hadalkooda waxa iskugu dambeeyey, waxa iskugu horeeyey maalintii aan anigu leefka subax aan leefka afka ku furanayay baa iskugu dambeeyey, iskugu horeeyey, iskuguna dambeeyey baan filayaa hadalkooda, sax? Waayo weligay intaan aniga Duufaan isla soconay wiilka Obama la dhahay ma barin, Lambarkiisa ma siinin, kool islama soo saarin, halkaa iska saar, kool iskama soo saarin.
Yaa isbaray marka ile Obama iyo Duufaan oo wada socdaba hadda.
Ayagaa Israa su-aasha ayagaa looga baahan yahay.
Horta su-aal baan kuu qabaa Iqro, ilaa maanta waan islahaa weydiiye.
Iyo weydi boowe.
Su-aashii dhakhtarkii kugu yidhi ma xasuusataa ilmahaaga inaad iska soo xaaqdo, ninkaagu ma kuu ogol yahay, ma xasuusataa?
Dabcan.
Dhakhtarkaasi kumaa magaciisaan u baahannahay.
Dee anu farmashi buu ahaa aan tegey.
Farmasiga magaciisaan u baahannahay, Muqdisho barta ku yaalla la tegaya.
Ha la tago, wuxuu ku yaalaa xerya aan dhehe.
Magacii?
Magaciis ma xasuusto, laakiin wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha degnaa, waa la yaqaanaa.
Suuqa xooluhu ku yaalla waa yahay. Iqroy, si aad u aragtaa arrintan, aniga ka Subeer ahaan arrintan waa lagu wada wareersan yahay. Sidaad u aragtaa haddaanu kugu soo xidhno Muqdisho dhakhtarada u waaweyn oo lagu mariyo scan oo gebigaagaba scan lagu wada marsiiyo, in ilmo kusoo in ilmo calooshaada ku beermay makaankaaga iyo inaanu ku beermin lagu soo mariyo, maxaad ka qabtaa? Run iyo been.
Waxba kama qabee, dhegeyso. Mid baa jirta, waxaa la leeyahay horta mid adduunkan waa la horumaray, runtaa fiicane. Ninkan hadduu dhaho gabadhan waxba kuma sameynin iyo waxba ugama mataqaanaa uma geysanin, hadduu dhaho meel waxaa jirta baaqa dadka dhan inay yaqaanaan, Xamar ku taalo, meel walba ku taalo, meel waxaa jirta gabadha dhan intii waxsaa loo mariyo qofkaas waxaasoo dhan isdhex maray, noloshooda dhan isgaleen, oo hortiisa qof computer si computer camara looga daawanaya baa jirta. Inaad taqaanaan in kale ma ogi. Okay, dad waa falkula falku
Oo sidee ma falba?
Halkaasi.
fashay, dhegeyso. Waxaa micnaha waxaad qofkan dee waxaa jirta mataqaana waxaa lagaa baarayaa adiga qof dee inaad soo aragtay oo kale nin soo guursatay oo kale.
Maya, waxaa lagaa baarayaa ha inaad ilmo soo qaaday iyo in kale.
Haa, iyo inaad dhegeyso dee iyo inaad nin soo martay, waxaasaa lagaa baarayaa, taasina waa jirtaa.
Taasaan u baahanahay kala shaqeynaya dhakhtarre waaweyn baan aqaanaa meesha joogeen.
Kawdhe marka Saynabay, adiga mid baa u baahanahay baayo. Waxa keliya u baahanahay waxay tahay codkaa aa sheegaysa inaan dhegeysto.
Waa kow.
Midaasaan u baahanahay.
Saynabay, codkaasa la doonayaa.
Dee codka waa inuu isagu dhegeyso, dhegeyso. Codka waa inuu horta isagu fasaxo.
Aniga fiiri horta day mid baa jirta Saynabay, dulmiga ma fiicna.
Axya, aan ku dhameeyo wax yar. Maya, u kaadi, aan ku dhameeyo. Wiil baa wuxuu yidhi 2 saacadood ka bacdi. Goortuu noo imanaya goormay ahayd?
War walaahi anaa runta nii sheegaye, hadduu doono dad buu codod ka keensanaya, wax uu ka jira malaa wiilka wuxuu nii sheegayay ha isku lugoynine. Codkaa baayo, codkaasa u baahanay, dhegeysi.
Wax maya, codka halkaas ka sheeg.
2 saac kadib bay ahayd sugaan inta socota iminka.
Imisaa socotay?
Saacad way tagtaa, waxa noo haray waa badh.
Bar baa noo haray soo maaha? 2 saacadood buu ku yidhi waan imanayaa.
Maya, kaana waan ka jibbe keenaynaa.
Haa, wiilkaasna waa inuu yimaado Obama la sheegayo, Obama la dhahayo, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan hayaa codad caddaynaya arrintaa. Duufaanna wuxuu yidhi waan imanayaa, markii halkaa codadkaa laga shido aniguna waxaan hayo ayaa sii daynaya.
Soo maaha?
Ma fahantay? Haa, wuxuu yidhi waxaan ninkaasi uu keeno.
Okay, aniga horta wuxuu hayo fiiri day, fiishi day, wuxuu ku sheegayaa wuxuu hayay Zaynabay iyo wiilkan wuxuu hayay wuxuu ku saabsan yahay wiilkan hadda imaanaya oo codadka keenaya baan saan jeclahay anigu. Marka waxaan u baahanahay codka aad sheegaysid oo eedda aniga eedayda ku jirto inaan dhegaysto. Xitaa haddii aadan ma garanaysaa aniga aad halkan diidaysa inaad ka daarto, WhatsAppka lambarkee ku siinaya, ii soo dir, waa dhegaysanaya. Say tahay marka u dhegaysto wax walba ka jira waa kuu sheegaya, halkaasaana kuula imaanaya.
Okay, dhegeyso marka. Inkastoo aniga ahaan ka Saynab ahaan shakhsiyadayda maaha, qof wuxuu yidhi adiga uun baan kuu dhiibay ee dhaaro, inaan horta dee daaro shakhsiyadayda maaha aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa in uu qof dumara la hadlayo oo qof weyn ah, ma garata? Isagaana halkaa ka sheegay oo yiri codkii aan kuu soo dirayey ee maamada ahayd wax walba waad ku dhegaysatay. Haa baan ku yidhi. Waxay tahay anigu ma caddayn karo, ma hooyadaabaa, ma islaanu meelaha dariska uu cod ka soo duubtaybaa, ma gabadh kale oo uu yidhi ila hadal siibaa, ma garan karayo. Laakiin markuu i dhegaysiinayey wuxuu yidhi waxbaan ku dhegaysiinayaa, ma doonayo inaad meel ku sheer garayso, ka dhaaro. Waa ka dhaarta.
Hadda seebaan u ogaanaya marka codka
Saddexda wallaan ka Waxaad ku ogaanaysaa isagaa halkaa soo fuulaya, isagaana daaraya. Wuxuuna ku daarayaa in uu keeno wiilka kale codadkaa uu hayo. Wuxuu yidhi anigu waxaan hayo oo dhan waxaan fasaxayaa markii gabadha fahmalkeedu ii yimaadaan ayaa anigu waxa runta ah iyo wax walba say u jiraan iyo codadkii iyo cadaymihii aan la imanayaa oo aan kuu daarayaa.
Hadda baay macasaynabay, waxbaa iskaga kaa khaldan. Kala saar caddayntan hadda aniga aad ii sheegayso, codkan maamada ah iyo codka uu wiilkaa keenayo oo mataqaanaa wiilkan uu kula xifaaltamaya, kala saar.
Maya, wiilkaas wuxuu taagan yahay duufaanihii.
Codka anigu wuxuu isagu
Haddii inantaas inta Iqro meelaha ka hadlayso ma jawaabayo, laakiin haddii ay familkeedu lasoo lug galaan oo ka hadlaan waan hadlayaa, waxaan ayaa caddayna waan dhigayaa, iyada ammaanka iyo ammaan familkeeda ka haya.
Sooma dhihin? Okay, codkaa sugaynaa.
Hameedu waxaan sugaynaa inankii kale. Adigu maxaad caddayn haysataa? Inankaas inaad war isu yeelateen, inankaas wax caddayn oo aad maanta haysato bulshada ku qancisa ma haysaa? Ila bulshadii oo dhan baa saa kuu eegeysay.
Debo fiiri, caddeyn maxaa caddeyn? Aniga intaaban ka cararaya familkana la nooshahay, dadkan oo familkaaga aad na nooshahay.
Waayo 70kii dollar ma haysaa?
Waxa kuu arkaan. Waa haddaa ku waa soo raadinayaa, saas usi saarnaanayaa. Anu maasad lamarkeyga kamaba dhilidaba.
Dambe haddaad searchinta ku qorto messageka xitaa waad helaysaa.
Xagee ku qoraa?
Searchinta messagekaaga meeshaad qofkii kuusoo diray magaciisii baad ku qoraysaa un messageka searchintaada un.
Anu horta dadka magaca saas uma akhriyo, laakiin baa iga ii daar.
May maqashaa?
Ay ii sii xidhayso, laakiin waxaa hubaa $70 lacagta horteeda soo fadhiisi. Anaaba ka hor dhahaya horteeda soo fadhi anigu hadal been afkayga
Zaynab inankii wax way gaadhay.
May maqashaa? Sug, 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 maya u sheekaraynaya meesha ku jira.
Koolkiisa miyaanad hayn?
Sug, maya, isagaa imanaya.
Fiiri, qol baa soo furanayaa wanidhaa. Bal muxuu qolka ka doonayaa? Halkan baaba furan, muu keena wax walba.
Mar qolaa soo furan maayo, bartaasuu soo fadhiisanayaa. Hadduu been sheegayo, hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo ha kula noqdo, ha dhowto qolkiisa. Laakiin hadduu been sheegay, annaga iyo been noo sheegno, annaga iyo ummadaba na jaha wareerini. Halkaasuu soo fadhiisanaya, wuu daaraya wuxuu hayo.
Waaya wala waaya.
Soo ma odhan Zaynabay 150 bay ahayd lacagtu?
150 buu yidhi baan u diray, telefoonna way siisatay, lacag kalena waa u diray buu sheegayey. Gabadhuna waxay igu tiri wiilkuna wuu ila soo hadlay iyagoo wada saaran.
War Lacag mii kaloo ii diray?
Haa, suu sheegayo.
Lacag meeqaayo kaloo u diray?
Lacag tigidh aan kaga bixiyey buu yidhi.
Goorma tigidhka ii soo diray?
Tigidhka Xamar anaa ka diray buu anaa
Balab qaada meesha tigidhka igu soo diray.
70-ka Ee kartaa 70-ka doolar.
Subxaan Allah. Waa soo raadinaya, sug.
Iqroy, anigu mid baan kugu daray walaal, mi maqan tahay? Soo i maqlaysaa? Xagge u yaaceen dadki? Halla keen Zaynabay, codadkii keen, adna maajeesyadii keen, soo dhiga oo waxba kama noolini gabiga iyagube. Waxaad moodaa dadkan inay muuqaala naga hayaan, annaga waaban waalanayba. Zaynab baaba noogu daran banaa. Balkeen waxaad haysaa adiguna.
Maya, anigu dhaqanka awow inaanan lahayn way taqaanaabe.
Doctor qooqaaga kuye daaya halkaa. Wallaahi Zaynabay, waxba halkaa weli timir laf baa ku jirta.
Maya, maya. Ragga cadda fiiri, ragga caddaynta hayaahi way imanayaan, sababtoo ah ninkii yiri 150 baan siiyey mobile ay ku gadatay, haddana wuxuu yiri maxaa la yidhahdaa, tigidhka anaa ka bixiyey oo diyaaradda Muqdisho anaa u jaray buu yidhi. Waa la keenayaa, wuu imanayaa, codkiisuna waa duuban yahay.
Haa, codkiisu waa duuban yahay.
Baan imanayaa buu yidhi.
Hadduu iman waayo oo halkaas soo fadhiisan waayo, ama qol ha soo dilaacsada ama halkaa ha yimaade, hadduu miidiyaha iman waayo been buu sheegayay. Maama ayaane ayaane hawlaha ma galeen.
Malay baklaa.
Haa, Iqra. Haa Iqra, waa lagu maqlaa. Iqra, maadna maqal?
Bal muud kale qoray, muud baan ku gelinayaa, ictikaadul hadlina. Mar gabadhaas way ka dhacaysaa. Taariikhda tigidhka iyo taariikhda lacagta diray iyo taariikhday tagtay baa laysu eegayaa. Bas screenshot buu ka soo qaadayaa ilaa taariikhdooda ilaa.
Malay maqlaa?
Haa. Malay.
Ee ani khadka igu dhegdhegaya, adinka codkiina ma maqlee, malay maqlaa?
Haa, si wanaagsan. Haa, waa lagu maqlayaa.
Khadka ii culusba, may maqashaan hadda?
Miyaanad naba arkaynana maqlayn adigu? Screenshot ka qaad inuu khadku kaa xun yahay in kale oo hadhowaadna tusti. Check, check, screenshot. Screenshot, screenshot ka qaad intuu khadku kaa culus yahay. Check, check. May, ma carari kartee, ma tegayse. War ma tegayse, dembiga o dhan iyadu dhagada ka fulay. Hadday tagtay way isbaraxaysaa gabadhu.
Aniga waxay ii muuqataa gabadhu hadalladay sheegaysa inay saxan tahay.
Gabadhu horta kuma dambaabi karno, raggaasaa soo wada bixila, raggaasaa soo wada bixila, dhag aa igaadaa.
Awoway, dhegeyso. Qofaan ku kalsoonahay baa ila soo hadlay.
Haye.
100%.
Iya.
Qofaan ku kalsoonahay xoog iyo xoog iyo xoog baa ila soo hadlay.
Wuu kula soo hadlay.
Kow dheh, arrintaas gabadhaasina waxbaa ka jira buu igu yidhi. Waa run, waana gabadh miskiina. Intaa ay sheegtay intay ka badan ay qarinaysaa ka badan.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Sheekadan waa wareer. Gabadhu wax badan bay qarinaysaa, si saxa wax uma sheegayso.
Dee caddaymi meeye waa ihee, dee ciddii wax qarinaysa caddaymi meeye, rag iyo dumar waba caddaymi meeye. Waanu rabnaa caddaymihiinii. Iqra khadka ka xumaadee, soo celi. Dib bay u degtay, soo celi haddana.
Waa tan suga.
Gabadhan miskiinta ama waa
Xumaaday, dhegeysta. Waxa khadka iga xumaaday, ani maaseedkayga ugu dambeeya ni tusay, maaseeda dhan way iga dhilidmeen. Laakiin wallaahi bilaa kitaab asaga xitaa miyuu ka dhilidmayaa? iPhone buu wataa maogta, anaa iPhone wata, Samsung buu wataa.
Maya.
Hadba aan wax dhilidaya keenda lacagay 150-ka meesha ugu dirtay. Qadif ay kaa qaadatay.
Iqroy, mid ka fudud baan ku tusayaa.
Keende ee.
Waxaad samaynaysaa adoo saa ugu jira intaad muud gasho shirkadda ama Golis ama Hormuudta lagaaga soo diray taleefankeeda wac. Waxaad tidhaahdaa lacagtaa $70 ee waqtigaa iyo waqtigaa la ii soo diray, iisoo maaseejkeedii iigu soo celiya dhaqdhaq.
Anigu Xamar baa jooga, ma iiga shaqaynaysaa Golis halkan?
Golis iyo Hormuud iyo Telesom way ka shaqeeyaan.
Kaarkaygaa bixinayaa, tignaa gelinayaa, suga marka Harmuud codkiinaan Golis horta codkiinaan imaqashiinayaa.
Ya haa, wac, muudna gal intaanadna dhegeysi.
Mood, okay.
Ha iska ilaali.
Hal su-aaloo kama dambaysaa iigu dhiman.
Fiiri, waxbaan ii tusayaa day waxa u qoray wiilka abaamaha waan ii tusayaa, okay?
Waan gar.
Maradda iska ilaali.
Ilaali, wax kale iyo kaa soo dhigin hooy.
U feedha khadkan maxaa ka qalda ba'aya sawirka kale inuu gacanta iga dhacaa.
Ma iska eeg.
Ma aragtaan?
Nala hadayaanaan ku caayine. War dee lambarka iga qabo hal ereg waa kee kaasiisay saacaddaa dirtay waa tee 10kii baa dirtay.
Yaa u dirtay marka erayada?
Obama u diray, waa ujeedayaa. Waxaa diray 4 saac iyo 20-kii marka waa wacaya intaasoo dhan. Ma aqaan gabadhan midhaa kool WhatsApp la saarnaa.
Waa maanta, waa hadda eh.
Aniga?
Waa caawa, caawa markuu soo fuulayo qolka wiilkan uu dhahayay adaa kuu baahan inaan kula hadlo.
Haye, markaa wax beenaa de maca hanjabaabad imika u dirtay dee.
Okay, ka qaad marka, ka qaad marka, ka qaad, yaan lagaa xirin lifekee.
Hadda waa Okay bo, hanjabaad maaha keliya waxaa iri bo beenta sheegis maxaa waay, ma ogtahay? Ana hadda kaarkaygaa soo bixinaya, tignaa guriga ka raadinaya ama teleefon weyn waa gelinaya Golis baan
Okay, waxaan ku weydiinayaa Iqroy, Duufaan wuxuu sheegay haddii gabadha aan wuxuu yidhi wax yar u geystay oo khalada oo waxa ay social media iga tamanayso oo dhan sharci baa jira, ha ii timaado, sharciga ha ila marto, sharcigaasaan ku kala baxaynaa.
Baay, horta mid baa kuu sheegaya, sharciga la sheegayo waxay xaquuq u qaban karaan markay gabar familkeeda intay kaxaysato dhehi karaan gabadheeda waxaasaa lagu sameeyey, ay laga soo garbixi karaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Laakiin ana familkeygii aabahay hadda walaahi bilaa ilaa hooyada iga qaad wicitaankiisa waa kuusoo sawiri karaa, ilaa hooyada iga qaad baa kun aniga intuu waxay dhahay Xamar baa kugu imaanaya, waa ku bareynaya oo dhahay oo waa ku dhahay wax walba igu sameynaya, ma ogtahay? Sababta fiir aan heerka u gaaraya waxay tahay waxay igu dhaheenin intaa waco oo igu dhahayeenin wax walba adaa noo geystay, wax walba adaa isku ogolaaday, anagoo kumaan ogolaa, waa kaala talinay, soomaahan sooma ogolaanin, waana cebaysay, lamarka noo ammaangeli, soo ma garatay?
Wiilkay markii hore kaala taliyeen miya?
Haa, markii hore soo ayagana iima diid, marka ayaga aan familkoodana ay diideen, familkeygana soo igalama talinoo ma diidin.
Haa.
Taa darteed miya iisoo raaci kar maanta ayagoo xumaan shalay igala taliyay, xumaantiina aan ku dhacay? Bal fikir baa qof weyn baata intaa fikirto adoo shalay familkaaga wax ka diiday oo shalay familkaaga dartood uga soo asaga dartiis uga soo go'ay oo aad maanta meel cidlaa aad taagan tahay oo waxaasoo dhibaataa ku qabsatay, xanuunkaasoo dhan ku qabsaday. Bal ii sheeg qofka kuu naxariisanaya wey oo shalay dee ayagoo kugu haya waa asiga waa ku baryaynaa.
Iqray sidan samee sidan baa message kusoo noqonayaaye.
Waa run, horta cidi kuu naxariisan mayso oo tala faamilkaagii tala markii hore faamilkaaga kaa diideen baa diiday.
8 8 8 xidig afar sideedaad Biinka lambarka way soo dhacaysaa.
Lambarka dibadaha weeye, lambarka dibadaha weeye. Dee anuma dibada lambar sida wax loo geliyaan aqaan.
Maya, waa Golis baa lambarka.
Maxaa lambar dibadeeda?
Waa Golis baa
May dee maya, aniga lambarka lacagta ilan lambarka sababta.
Waafi Waafi app baa jira, galde waafi appka.
Ani waaf ma isticmaalo, mana aqaano.
Maya, waxaad gelisaa xidig binka lambarka, markaa way kuu soo dhacaysaa. Dee wax Goormuu kuu soo diray ninku lacagta Obama?
Maxaa ii soo dhacaya? Wuxuu ii soo diray maalinta aan dhiidhiyo leefkiisa kala ooyna ka ooynayo leefka intuu soo qabsado habeenkii aniga Duufaan aan isla joognay oo ku dhahayay anoo lacagta wuu arkay iisoo dhacday uu ninka lamarkii ka qabanay habeenkaasoo iisoo diray.
Haddaba taariikhdu isagu keenaynu eegaynaa.
Okay.
Taariikhdu isagu keenay mar haddaad adigu weyday.
Maadaama adigu tiri 70, Isna yiri 150, lacagta diyaaradda oo Xamar ku tegaysidna uu yiri anaa ka bixiyey, adiguna tiri igama bixin.
Duufaanna waa garanayaa. War wiilka lacagta iga bixiya halkaana keeni karaa, waxa waa wici karaa haddeer uu fiir wallahi bilaa wiilka lacagta
Wiilka kaa bixiye ma king ba nin wiilka ugu qoran tahay?
Maay, igama uusan bixin. Wiilka lacagta diyaaradda iga bixiya Garow wuu joogaa, isla hadda Garow wuu ku sugan yahay. Magaciisa TikToka Faarax Dheeraa ugu qoran, waa wiil ina adeerkaya, asagaa waxaasoo asagaa ka dambeeyay ina aan Xamar imaado, lacagta asagaa ka qaatay. Xitaa waxaa ku deyn ahaan baa kuu siinaya boo macaan baa ku dhahay markaa wax helo, saasaa lacagta uga qaatay.
Waa wiilka
Ee asagaa
Miyaad ka amaahataa?
Ma aha Duufaan miya ninka diyaaradda kuu jaray?
Ma Duufaan baa in lacag ii saaray diyaarad?
Eeg, ma kala duwan yihiin? Isagu wuxuu yidhi anaa u jaray, adiguna waxaa leedahay qof kalaa ii jaray.
Ma Duufaan baa idhanaa u jaray?
Ma Duufaan baa yiri tigidhka u jaray?
Yaana ku orane Sorry, Duufaan yaana ku orane, Obama.
No, Obama tig siga horta qoraalka ugu dambeeyay aan ku weydiisanayay tigidhka baa kuusoo sawirayaa.
Soo sawir, soo sawir. Hayo oo raggan xaggee inantan u raqeeyeen, usoo weerareen? Walaa way raqeeyeen, wadda cad baa lagaa marinaya.
Obama ma joogo dee, Obama ma joogo. Obama ilaa hadda ma joogo.
Iyo 44 baa sugaynaa minid.
Haa. Obama Ilaa hadda 2 saacadood baan sugaynaa, weli ma tegin gurigiisa.
Ayaa sugnaa. Saacad iyo 44 20 markay ku dhacdo hadduu iman waayo waa kadib fayus doonayay oo 70 doorinta dadka u diro ka daba hadla midgaanka xun. Inantaa yar say ila tahay anigu haddaan xag ka eego hadal ha iga tagee. Familkeedii markuu u diiday, isagana familkiisii u diideen, laysu diiday, inankii baa ku yidhi: "Walaalay, aan isla baxsano haddaad uur ii yeelato qof ii dhasho."
Maya, wiilku wuxuu ku yidhi hadalka.
Haba naga dhagayso dee.
Haye.
Haddii uu uur ii yeelato oo aad uur ii qaado waa lay kaa siinayaa. Saas laajigeed inantii way u fasaxday inanka jidhkeedii. Inantii inankii waxbaa ka dhex dhacay, waxba ilmaa abuurmay. Inantii inankii wuu ku inkiray, inantiina familkeedii way ula tegi kari weyday, way ku odhan kari weyday ninkii baan uur u yeeshay. Waaba loo diiday, isagoo caadiyaa loo diiday. Macdala iyadoo uur u leh miyaa la siinaya? Waa may. Way ula tegi kari weyday, waa inan yar, caqligeedii bay qaadi weyday. Kadib inantii dad baa iyaguna ka maskax badiyey, dadna qolaal bay ku shiteen oo TikTok baa habeen iyo maalinba la jiiday. Dadkan labig bay soo dhaheen, uurkay u geliyeen wixii madaxa madoobaa la sheegayey, ilmihii bay ka soo daadiyeen. Waa saan u fahmay.
Horta gabadhu cidhiidhi bay ku jirtaa, dhanna waalidkeed bay arrintu ka haysataa. Khaladka ugu weyn ee gashay Iqra waxa weeye intaysan social mediaha la soo wadaagin inay reerkeeda hoos hoos ula wadaagtay ahayd. Ma fahamtay?
Horta Saynabe, ma sax baa in laysu galmoodo iyadoo la kala xaaraan yahay?
Maya de, waa og tahay be, iyadu de jacayl bay ugu galmootay, waaba xaaraan diiniyan, waa
Ma jacayl jacayl la-aantuna waa xaaraantaasi.
Waa xukun, ma garatay? Qofka haddii laga caqli badiyo oo iska adduunyo kaleu iska gelaya, dadka waaba jacayladii waaba loo dhimanaya. Iminka jacayladii baa laysiisiiyey, ma keentay?
Ibalaari ibalaari waxbaa soo saaraya.
Bal aan
Ballaari, ballaari.
Jacayl loo dhiman jiray baa la arki jiray, waaba jacayl another neef ah.
Waa cilmi bodhariyiintii yaryaraaye. Ka ilaali khadka yuu sawir kale kaa dhigmin.
Waa fariid, laakiin nafteeda difaacaysa. Okay.
Ma la arkaa waqtiga? Fiiris aan weydiinayay.
Sugan akhrine. Abow, sabtida rabaa in aan baxo, ii samee marka abow, tigidh ma ii heshay in adeer?
Waa 12-kii Juun.
Codka muxuu kugu soo duubay codadka?
Codkaas taleefon kale oo ka daara ma hayo. Waxa weeyaan wuxuu igu dhahay codkaas waxaa joogaa waxaan joogaa buu igu dhahay, safar baa ugu jiraa baay, wax saas buu igu dhahay.
Haye.
Oka.
Waana labiyo
Waa 12-kii Juun.
Aa, anigana 12-kii Juun waxaa ku dhahay maalinta Sabtida rabaa inaa baxa baa ku dhahay, maalinta Isniintana waa soo baxay.
2 casho kadib baa baxday.
Haa.
Marka waxbaba kuma soo dirin warqadaha ka hooseeya waa noocma, maxay odhanayaan?
Hadda Julay baa lagu jiraay.
Waa niisoo sawirayaa.
Wallahi inantan waa laga maskax badiyey, wallahi Seynibe.
12-kii Juun iyo waxaa lagu jiraa iyo caawa.
Inantan waa laga maskax badiyey, Seynibe.
Waa bil 4 beri dhiman.
Ya.
Waa bil 4 beri dhiman.
Wallahi gabadhan ha loo kaco, wallahi bilaahi waa miskiin say la tahay. 15-kii bisha Juun waa maalinkan ka degay aniguna Malaysia. Waayahay, 15 halkaasa.
Waa bil 4 beri dhiman awow.
Iyo ha, waa bil 4 beri dhiman. Intaa gudaheeda oo wiig baynu moodayna wixii oo intaa gudaheeda qof waa kusoo dhiman karaa.
Waana sax, waana intay waana Waana intay Muqdisho joogto.
Waa inta ilmaha ku dishay.
Waa intay Muqdisho joogto, way saxan tahay.
Ha, bisha caawa ma 11 baa?
Inantaana ila saxan aniga.
Caawa waa 10, xagaa noo waalaysaan? 9 ba eede, beri waa 11.
Caawa 10 dee.
Sug marka.
Caawa 10 miyaanay ahayn?
Haa dee, 14-kii Juun iyo 10-kii Julaay weeye. Bil 4 beri dhiman waaye, 4 beri baa 30-kii cisho ka dhiman.
Oo dadka annaga saacadii nagu khalday, maxaa sugan anagana waqtiga bishii.
Fiiri, waxaa ku tusayaaye mii jeedaaniin.
Haa. 11 annaga weli nooma dhicine, bal suga, bal uurka intii uurkaa la xisaabinaya.
Ha, may caaway noqonaysaa?
Warqadaasaa ka horeysay wuxuu igu dhahay tiriin ba saaranahay, waa ujeedaan ka dambeysaa dhehe, wax kaloo ka dambeeya waa soo saaraya haddaa rabtaan.
Okay, tareenkuu kuu sawiray, wuxuu ku yidhi markaa sidaas wax lacaga kuuma soo dir.
Ay, iska daa, iska xidho.
Marka yaa lacagta kuu soo diray?
Sug, waqtiga aa lacagta weydiisto lambarkayga u qoray baa soo saarayaaye.
May lambarkaaga ummadoo dhan baa kugu soo jabaysa, iska daa.
Maya, lambarkaaga ha soo saarin.
Ha soo saarin, ha soo saarin.
Way ku xiran tahay. Sug, ma arkayaa.
Ha, 12-kii Juun miya? 12-kii Juun hadday tahay, 2 beri baa bishii ka dhiman already, waa iska buuxdaa.
Hala arka wixii la arkay, fiir ibalaari, hala qorto wixii la qoran ibalaari ba waxbaa ku tusaya. Anu runtaan jecla, ma jecli been.
Maya, lambarkaaga fiiri, lambarkaaga soo jar.
Maya, lambarkaaga qari waa Waa 2-dii Julaay.
Haa, soo ma jeedid 2-dii Julaay?
Ah, waa 2-dii Julaay.